Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Ninkan waa nin dhallinyara, waxa uu qoraal inooga soo diray dhinaca page-ka. Wuxuu yidhi: haddii aan doonayo inaan qanciyo xaaskayga markaan reer yeesho, cabirka xubinkayga taranka inta igu filan oo aan ku qancin karaa xaaskayga? Aad buu mahadsan yahay. Haddii jawaabta aynu u nimaadno, cabirka qancin kara dumarka waa lagu kala bedelan yahay ama waa lagu kala duwan yahay. Taasina waxaa inta badan loo sababeeyaa dumarku waddanka ay ku nool yihiin iyo haweeneyda dherarkeeda iyo ballaceeda iyo xajmigeeda. Laakiin waxaa jira haddana formal lasoo qaato ama formula lasoo qaato oo lagu qiyaasi karo haweeneyda dherarka ama cabirka lagu cabiro xubinka taranka ee ninka in qancin kara. Cabirka lagu cabiro xubinka taranka ee ninka inta haweeneyda qancin kara ee ilaa hadda loo badan yahay inuu qancin karo, marka uu ugu yar yahay waa 7.09 ama waa 7 centimeter. 7 centimeter haddii ninku uu wato oo xubinkiisa taranku uu gaadhsiisan yahay ilaa 7 centimeter, waa qancin karaa haweeneyda ama xaaska uu qabo. Se laakiin waxay ku xidhnaanaysaa xubinka 7da sentimitirka ahi awooddiisu inta ay leeg tahay, sidoo kale balliciisu inta uu leeg yahay, iyo energy-ga ninka laftiisa ku jira inta uu yahay. Intaasi haddii ay tahay in fiican oo markaa shaqada uu wadi karo wakhti ku filan ilaa inta haweenaydu ay ka boganayso, wax dhibaataa ma laha. Se laakiin haddii xubinku uu yar yahay, ninkiina energy-giisii iyo tamartiisii aanay badnayn, waa markaa marka dhibaatadu ay imanayso, marka qancin la-aantu ay imanayso, marka haweenaydu aanu ninku gaadhsiin karaynin in ay dareenkii ay bogato. Waxaana runtii dadka iskaga qaldan xubinkan taranka dherarkiisu inuu manaafacaad leeyahay, laakiin meelaha ugu faraha badan ee haweenaydu dareenka ay ka qaadata waa goobaha hore ee xubinka taranka. Markaa xubinku si kastuu u gaaban yahay, wuu dareenka haweeneyda iyo raaxada haweeneyda wuu siin karaa, laakiin waxa aada u muhiima inuu tamar yeesho iyo inuu awood yeesho iyo inuu shaqada waqti fiican wadi karo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.